Magaalada waxaa laga yaabaa shalay marka halkan meel looga talinayay inay baaxaddeedu yareed, bulshada ama mujtamaca ku noolna uu yaraa. Maanta bulshadii way ballaaratay, magaaladiina way baaxad weyn tahay. Taas ayaa keentay inuu taliyaha booliiska intuu fikiro inuu qaybiyo oo afarta qayb oo u qaybiyo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaan leenahay taliya, waa ku mahadsan tahay. Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaa waaye waa ishii laga arkayey ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya. Waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay ha ku dadaalaano mas-uuliyaddaasi inay qurxiyaan. Waxaan aqaan jirnay oon arki jirnay meesha la yidhahdo guriga shaqaalaha oo hadda makareeshka ku yaallo, isgoyska guriga shaqaalaha, nin odayoo qalbi in la dhihi jiraan u malaynaayo ayaa taagnaa jiray. Waa laysu sheegi jiray, waa la jeclaa jiray qalbi. Marka baabuur kasta wuxuu jeclaa jiray inuu meeshaa maro sow bal qalbi oo u arko. Marka qalbiyaal badanaa laydinka rabaa in idinka soo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan ka dhawaajinayo meeshaan, waxaan dhahay Bishaaru hadda kor ba lagugu xira adiga, anigu taraafik hadda kor waa laigu soo xiray, 3 habeenaan ku bariyey. Marka waa dareemi karaa xabsiga culayska ee dhibaatada uu leeyahay. Xilligaasi Allah u naxariistay Bedel Xirsine la yidhaahdo ayaa kor ka hayso jiray, nin Korneel Axmed la yidhaahdana maxaa malay inuu hoos ahaa. Marka calaa kulli xaal fiisha taraafika xoogaa waxay ugu leedahay meelaha waa igaaga dhowda, meelaha lagugu xoro xataa meelaha kale waa kaaga dhowdahay. Marka sidaas taasna waxaan leeyahay in loo dhimriyo maaragtay dadka maxaabiista ah xilliga kooban ay meesha ay ku jiraan, waxaa idina waa lagama maarmaan. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshu hadda waxa waaye tilaabaa hore loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iskaashiga inaan ku sii wadno oo aan magaaladana aan ku dhisanno, xeryahaynana aan ku dhisanno, gaadiidka naga maqan iyo samaafarayaashina insha Allahu jidkay noogu soo jiraan. Traffic light waa la socotiin, waa dalabnay, taliyaha waa og yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilaha soo socdo 2024 isbeddello badan ay dhacaanaan rajaynaynaa insha Allahu. Taasna idinkaa u sababaan leenahay. Marka guushiina waa guushayna, aan waana wada guulaysanaynaa.